Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, waan salaamay, jimco wanaagsan. Meesha waxaan ku haystaa laba xabo oo basala aan saas usoo jarjartay. Maanta waxaan karsanaynaa qado, qadadeena jimcada, insha Allah haduu Ilaa yiraahdo. Waan salaamaya walaashii Qadra Qaaliya mar kale. Meeshaan basal, laba xabo oo basalo waaweyn oo soo jarjartay. Maxaa la karinayaa? Hee, basal saan u badan daarad biryani aa la karinayaa, chicken biryani aa karsanaynaa insha Allah. Soo dhawaada. Saliid yara dabka saartay, basashaana guduudsanaynaa. Kabacdi ayaan waxaan karsanaynaa insha Allah. Qadaan karsanaynaa, qadayna jimcadaan karsanaynaa. Waxaan karsanaynaa chicken biryani. Walaaladay, sidaas weeyaan, howsha saasay u dhacaysaa. Soo dhawaada. Oo walaaqeynaa basasha kullisay isku si u karto, inay noo guduudataa rabnaa. Madow ma aha, laakiin guduud yar markay noqoto insha Allah waa ka bixinaynaa. Walaalade, waa kana basasheeni si fiican usoo shiilay, waa walaaqaaye. Waxaa haddana wax yar markay kuusoo gudguduudato haba ka teginba, si fiican u walaaq si ayada dhan ay hal kalar kuugu noqoto. Ujeediin, hal kalar ay noqotay. Intaa ka badan inay gubato ma rabi. Maasha Allah, diyaar waaye. Marka waxaan ku shubanaynaa hilibkeena doorada oo noo diyaarsan ayaan ku ridinaynaa dabka. Bismillah. Ujeediin, lugo lugo iyo waxaa waaye sin iyo jiir ayaa isku darsaday walaaladay. Taas waa jiirka, waa kaasa. Xabad xabad basalaa ku jirta ugu tegay inoo carfinay suugada. Mar walbona saliidaaba carfayso oo saliidda tii aan ku karsaday waa basasha. Wax yaro tooni sanjabiila ku darsanaa oo biyo kusoo dhaqdhaqday, dhaladii ka dhamaatay. Biryaan bariis dhib badan maaha, 1 2 3 le asaga dhan. Xawaajiyaashiisaan ku dareynaa, yogurtkiisaan ku dareynaa. Waxaa waa dhib dhan ma jiro. Xawaajiyaasha ku dardarsanaynaa. Kan u horeeya ku daraayo waa biryani masala, hal qaado, paprika, waxaa waaye biryani basal ku yaanyo kuma daro, xawaaji la ku guduudinayo. Taas waxaa jiro. Tan waxaa waa huruud yar huruud. Kan waxaa waa chili powder, basbaaska budada, hal qaado, curry powder. Intaasaa ku darsanayna walaalada. Intaasaa ku darsaday si isku bedeleysa fiiri, isla markiiba guduud uu noqonaa suugada. Yaanyo iyo shiishiid iyo afaaraas waxaa uga baahan tahay malaha. Xawaaji la ugu roono biryaani, shaqadiisa dhan waa xawaaji. Ku darsana caleentan bay leafta. Wax yar markii intaan isku shilman ayaa yogurt ku dari doonaa walaalada qaaliga. Caano garoor, caano yogurt ayaan ku dari doonaa insha Allah. Waxaa ku darayaa Royco cube iyo maraq digaag. Intaa.
Saasa isku walaaqeynaa. Wax biyo ah aan ku daray ilaa hadda malaha. Daboolaan dhab ku siinaya, iska soo karo. Markay isku kala shiilmeen, waxaan ku darsanaa caano yogurt. Yogurtkaas waa taqaaniina, mar walba ku darsado 4 qaado camal. Yogurtkan wax flavor ma laha, waa plain, waa sidaas ka sidoodii caano fadhiyo leh waaye. Sokor laguma darin, wax kaloo carafa laguma darin, waa caano garoor caadi ah. Saas suugadan saas isku bedeshay. Daboolkaa dhab ku siinaya, dabka yaraan saaraya. Kabacdina waxaan saaranaynaa biyihii bariiska. Saasuu noogu fadfadaya. Marka dabka yaraan saaranaya, waxaan sameynaa dabka weynna bariiskan saaranaya. Laba xabo caleena kusoo ritay oo bay leaf ah. Biyahayga bariiska digsiga kalena xagga wareejiyo. Soo marka xawaajiyaashaana ku darsanaa, heel, qorfo, dhalinyaro, waxaas isku jirjiro. Hadda markay biyaha ii karkaraan waa ka miiranaya, wax dhib leh ma aha. Inuu bariiska noo carfun baa rabnaa. Waxaan ku darayaa cusbo. Biyaha noo soo karkaraan, bariiskaygana biyahaan la dhigtay markii kow aan jikada imaanayay. Hadda already 30 daqiiqo camal biyo ula yaalaa. Biyihii warkana waa soo dabooshay. Suugadeena way noo karaysaa. Dab yaroo gaaban aan saaraya, jawi degan iskaga karto. Maxaa la yiraahdaa, bariiskaygana biyo igu ridsan yahay, isku daba dhacdo. Hadda waxaan samaysanaynaa wax yaroo soosa, kabacdina waa arki doontiin qadida dhammaystiran hadduu Ilaa yiraahdo. Asxaabta, inta waxaa ku haystaa mint iyo maxaa la yiraahdaa, mintigan hadda bishii hore kii ahaa waaye. Maanta waa bil cusub iyo sanad cusub, shantii lixa umaleynaa maanta, bishii koowaad taariikh 6. Kan bishii hore kaa soo gata waaye, saasuun u fiican yahay. Tiishoo ku duuduubaysaa asagoo qalalan, rinjeerka saasaa ku gashanaysaa walaaladay. Taasna waa faa'iido kale. Maxaa la yirahdaa, inta kabsara ku haystaa iyo minti, soos yaraa rabaa inaan samaysto, iyo qajaar ama cucumber ama qajaar xootiqan. Soo dhaqanaya, soo hoolanaya, isku soo noqonayna. Intan waxaa diyaar iigu ah bariiskeygii, biya iila yaalo, kabsartii iyo mintigii ayaan isku jarjaranayaa si aan sooskeena ugu darsano. Yaryarihiisaan ka dhigeynaa. Jimco wanaagsan asxaabta. Haddaa iloobay, maanta waa jimco, hilmaam hadal maku jiraa la dhahay. Maanta waa jimco, jimco wanaagsan. Subax waaye, barqo waaye, qada karnooya. Marka jimco waaye maanta. Qajaarkeena hoolanaya hadda. Saas oo soo hoolaa kulli. Waa xoqday walaaladii qajaarkayga, ujeedin. Marka biyo badan uu qabaa, biyaha kasoo miiri doonaa, ujeedin. Biyaha uma baahnin. Waxaan kaloo haystaa toon, laba xabo toona ku darsan doonaa sooska. Codkeedu gaabin, raali ahaadaya, hordaa laga soo kacay. Intaa salaad tukaday ku raacanay ayaan ku noqday.
Marka waxaa waa la cod weyn yahay, raali ahaada. Meeshaan yaryaraan ku xoqanaynaa toontana. Ujeedin, laba xabaa ka dhiganaa. Waxaan dhan marka saxana kusoo diyaarsanaa si adinka niitusa. Sooska ayaa inta kuwa ugu wada xoqday. Toonteedina waa tasaa, diyaar waaye. Sooska alaabta ka samaysan lahaa. Asxaabta, biyihii bariiska way iisoo karkareen. Soo marka xawaajiyaasha waxaana iska bixina, sababta kalarkooda isbedeleen, ujeedin. Biyaha waa ii carfeen, bariiskay marka uu carfaa hadhow, laakiin uma baahnin ilkaha inay noo galgalaan. Bariiskayga biyaha kasoo meernaan ku darsanaya. Cusbadiisa waxaa dhan wuu qabaan biyahan, wax ka maqan ma laha. Bismillah. Diyaar waaye. Wax yar markuu karo oo saaid u karin, wax yar u dhiman yahay ayaan soo miiran doonaa, walaaladii. Wax u dhiman ama gadaal aan uga daraayo malaha bariiskan. Wax kaloo u dhiman male, noo soo karkaro. Bariiskeena waa noo diyaar, ujeedin, wuu karay, saa-idna uma karin. Markuu saas xoogaa wax yar adeeg uu ku jiro ayaan miirinaynaa, inay waa huurinaa hadhow. Saanu diyaar ku yahay, walaaladee. Waa soo miirayaa sida baastada camal waa loo miiraa. Bariiskayga waa soo miirtay. Digsiga wax yar oo suugo beenbeen ayaan ku shubanaynaa. Soo marka laba dabaqaan ka dhiganaya, walaaladee. Bariiska markaa ku shubno, waxaan ku shubayaa suugadeedii oo ii diyaarsan. Suugada soo egta ujeediin, wax kala soo socdo maaha, biyo biyo ma aha. Asxaabta, qaybtii labaad ayaan saaranaya hadda. Suugada dhan intaa ku shubaya. Suugadaada waa inay biyo badan lahaanin. Markaasaa digsigaygi eber waaye. Marka kaas ku shubno, bariiskeena u dambeeya aan ku shubeynaa. Bariiska kusoo shubaa kulli. Bariiska dhan waa kusoo shubtay. Bariiskaas markaa ku shubto, waxaan ku darsanayaa basashaydii. Basasha daayatan qaaraan ku darsaday oo gudaha gashtay. Waxaan kaloo ku darayaa kabsar caleen. Kabsar caleen ku darsaday. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo food color ah oo jaalo ah, yellow waaye. Waxaa kaloo ku darayaa mint. Walaaladii, waxaa kaloo ku darayaa sabiib. Sabiibka haddaada jecleen waa iska dhaafi kartaa, ani sabiibkaa jeclahay. Bas, bacaan dhab ku siinaynaa, diyaar waaye. Wax kaloo dhiman ma leh ya, diyaar weeyaan.
Walaaladii, basbaasa soo xasuustay. Basbaas wax yar ma kala gooneyno, saasaa ugu dhex gelinaya. Noo soo iiro. Weli dabka xataa ma shidin, dabka ma ii shidno. Hadda u shidaaya, 20 daqiiqo oo soo iiraya ama noo soo huuraya bariiskeena. Waxaan samaysanaynaa hadda sooskeeni. Cucumberga biyaha dhinac kasoo miiray, toontii iyo kabsartii iyo mintigii. Halkan waxaan ku haystaa liin dhanaan. Liin dhanaantaasaa biyaheeda soo miiranaya. Haddaa cod kale maqlaysiin, khudbada jimcada waaye. Asxaabta, liinteyda ku darsaday, hal xabii jab waaye liina. Waxaa ku darsanaya filfil black pepper oo madow ah. Waxaa ku darsanaya oregano oo wax yara yariiskoo leh. Waxaa kaloo ku darsanaya wax yar oo xawaaji dhuudhuub ah, intaas aada u yar tahay. Waxaa ku darsanaya caano yogurt. Intaas isku walaaqanaynaa, kabacdina cusbaa ku dari doonaa. Walaaladee, alaabta inaba caadi maaha. Waxaa qofkii yaqaan waaba yaqaana, qofkii aqoonin tijaabi insha Allah. Haddaa rabtid chips ku cuni kartaa, haddaa rabtid hilib dooro la dubay, insha Allah soo gelin doonaa, waa ku cuni kartaa. Waxaan ku darsanayaa cusbo, cusbadeetan pinkiga waaye. Asxaabta, waa kasaa, diyaar waaye alaabteeni. Saasaa laga rabaa. Intuu bariiska noo soo iiraayo ama noo soo huuraayo ayaan firinjeerka gashanaya. Asxaabta, bariiskani wuu noo soo karay, maasha Allah. Waa kana, carafta guriga dhan oo isqabsaday, caraftiisa waa kasaa, sidaas quruxda badan oo noogu soo karay. Yaa waa goranaynaa. Waxaan ku dhaha biryaani cilmi uu qabtid waa kana, chicken biryani haddaa maqashay dhabdheh waa kana, meelna makaa jiro. Bariis yar oo qurux badan oo furfura ya maa kasoo tuurnay, adigana kasoo tuura insha Allah. Biryani bariiskan aad uu macaan yahay, chicken biryani la dhaho, ama chicken ha ahaado ama hilib ari ha ahaado, laakiin biryaaniga sidiisa buu macaan yahay. Hilib arina waa lagu kariyaa. Haddii rabtin insha Allah waa soo sameynayaa, waa karsadaa. Bariiskeena saas quruxda badan uu kusoo baxay. Asxaabta, waxaan ku dhahay basashii wataasaa, sabeebkii, bariiskii meelna cad meelna gaduudan waa kaasaa. Saasaa laga rabaa biryaani, maasha Allah. Carafta guriga dhan uu qabsada. Inaa biryaani karinaysa dariska dhan ku ogaanayaan, sheegma uma baahna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, mac salaama.